Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media xalatila waxaynu ka hadlaynay ninka la yidhahda Cali Balcade, wasiiru dowlaha. Waa taago wasiir u dowle ayaa yidhi waxaanu ula dhaqmaynaa Somaliland oo aanu kula hadlaynaa oo hadalkaasi Gadar ka bilaabmayaa oo hawsheeda aanu isugu tagnaa annaga iyo madaxda Somaliland iyaga oo gobol ah oo aan ahayn sidii awal lagu yaqaanay Somaliland ay ahayd laba dal. Taasi waa qodobka koowaad. Ilaa iyo hadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka dhisan kamay jawaabin. Waxyaabaha la yaab kalena soo maray waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaraha dowladdaasi fadarahi inagoo arkayna ka soo degay gobolkaasi Sool. Waxaa kaloo kasii darnayd in lagu sameeyey oo dalka gudihiisii laga abuuray wax loogu yaqaano maamul ay aqoonsan tahay xukuumadda fadaraha. Waa faragelin. Sanaag ayaad ogeed ciidamadii lagula dagaalamay hubkii ay siteen, kii uu ahaa ka cunaqabataynta looga qaaday dowladdaasi fadaraha ee Soomaaliya, in saxaaradihii iyo lambarkii iyo wixiiba iyagoo leh aan xukuumaddu caalamka usoo bandhigin. Haddana maalintii dhoweeda ay Barkhad iyo Buuni ay ardayda jaamacadda la hadlayeen, waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha. Wuxuu la hadlay qurbajooga ka soo jeeda dhinacaasi dowladdaasi fadaraha ah ee markaasi qurbajoogta ah ee ka yimi dalkaasi Ingiriiska, isagoo yidhi maxaa ugu mudaharaadi weyday, intanoo tira ah ayaa leegtiini. Weli qodobada caynkaasa oo waxyaabaha dhacdooyinka inagu cusub ee aynaan weli waxba iska weydiin. Haddaba waxaan idin hayaa caawa arrin mucjisa ah oo nooca sidaas ah ee inoo dhaqmaya. Aynu eegayno maxaabiistii laga soo qaaday magaaladaasi Laascaanood inta loo soo xidhay dariiska dalkaasi fadaraha ee Soomaaliya ay noqotay in laga soo dejiyay weliba Muqdisho in Hargeysa. Haddaba halkan hortiina waxaa ka muuqda diyaarad loo soo kireeyey ciidankii dowladdaasi fadaraha ah ee ka dagaalamayay magaaladaasi Buulaxawo, oo sarkaalkii NISA ee halkaa u joogay iyo ku-xigeenkiisii iyo kii ciidanka markaasi xoogga dalka lagu sheegayay Gorgor iyo magacyada lahaa xayawaanka halkan lagu qabtay. Waxaad arkaysaa waa maxaabiistii ay xabashidu ama dowladdaasi Itoobiya ay qabqabatay. Waxaa ka soo daayay dowladda Soomaalidu kamay hadal ee dowladda fadaraha innaga noocaynu loo dhaqmaysa haddii nahay reer Somaliland kamay hadal. Waxaa soo daayay odayaasha magaalada Doolo oo weliba qaatay damiinka oo ay dowladdaasi Itoobiya ciidamada halkaa ka jooga saraakiishoodu ay ku xukumeen oo keliya haddii aad doonaysaan inay Doolow joogaan oo lagu celiya halkoodii, aroor kasta waa inayse soo xaadirinayaan, waxay qabanayaanna way sheegayaan, wax ciidan hoy ka ahaanayaanna halkan ma jirto. Halkan markii arrimahaasi odayaashaasi ay ballan qaadeen ee ay arrinkaasi u fuliyeen Itoobiya ayaa diyaaradan loo soo diray. Xukuumadda fadarihii waa ciidankeedii waxaa noocaa loo gelaya, waxaa saa u gelayaana waa Itoobiya. Innagana siday noola dhaqmayso waynu arkaynaa oo ah xukuumaddan cusub intaa timi inaanay weli judiska oo dhan. Waxaynu aada ula yaabanahay in dhammaan ciidankaasi halkaasi laga daadguraynayo loo mastaafuriyey magaaladaasi Muqdisho oo ah maamulka dowladda fadaraha ah ee ka talisa dalkaasi Soomaaliya. Xasan Sheekh muxuu ku yahay markaasi madaxweyne? Kan inoo hanjabaya ee wasiiru dowlaha lokraski muxuu ku yahay inuu inaga inoo hanjabo? Innaguse maxaynu inaga oo dal ah oo meeqaamkaa leh oo astaantaa leh oo dadnimadaa leh oo dalkaasi 34 year yacni maalinba heer yacni lasoo gaarsiinayay in dowladdii cusbeyd ee la doortay ee aynu ku maamuusnay cadhooyinkii ka dhashay buuraha iyo dhibaatooyinkii aynu arkaynay ee ay qabiil ahaan lagu soo qaadayay ay noqotay inaynu isnaano Somaliland si laysugu sii hayo bal codka siiya inagoo muwaadinimada ka eegana. Maxaa ka socda markaa magaalada Hargeysa? Waxaad arkaysaa in dadkii markaasi dowladdan iminka midida daabkeeda iyo mas-uuliyaddeedaba loo dhiibay loo dhaariyey in ay ilaa iminka u haystaan in reer qabsaday meesha Somalilantii codaysay 64% ay tahay mid markaasi doonaysay in yacni laysu tanaasulo, oo hadday halkaa marayaan oo ay noqdeen qaar 30 sannadood ka sooman maamulka sidii ay odhan jireen in lagu maamuuso oo codkooda lagu siiyey. Waxaynu arkaynay Xasan Sheekh oo ah ninka hogaamiye dowladda federaal waxaase gurguurtay oo ka degay dalkaasi Jabuuti oo in Cumar Geelle Uga magan yahay inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya oo dhan, maxaa inagu aynu ku jirno, oo dadka Soomaaliyeed ee Awdal ku dhaqan markaasi caawimada uu siinayo oo u sheegaya isaga, isaguna uu leeyahay waa inaad gacan buuxda ka siisaa oo aad aada u caawisaa. Waxaynu arkaynay oo caawa ka hadlayay oo halkan aan soo gelin doona Xukuse oo buunbuuninaya in madaxda dowladda hadda xukuumadda talada haysa ay baabuurtii lagu soo qaaday 15,000 ee qof raashinka markaasi ay ku bixisay inay dadkaasi gacan ka siiso, yacni dhibaatooyinka tabaalada abaaraha ka soo gaadhay ay Jabuuti, iyadoo u mareysa Xasan Sheekh, markii hore xildhibaanada ka soo jeeda deegaankaasi Awdal, iyadoo adeegsanaysa dad hortii dhawaaqday Somalilantan huruda horteed dhawaaqday goor aan goor ahayn oo aanay xoog saarin oo aanay si culays yacni iyo baaxadda cabirka hay-adda masiibooyinka oo qaabilsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland aanay haba yaraatee baaxadda iyo magaca loo bixin karo abaartan yacni aadka ah ee saddex jirsatay markaad eegto xeebaha dhinaca markaasi Somaliland ee markaasi dhinaca xeebta xiga iyo deegaanadaasi intii ay ka jirtay oo haddana ay ugu sii daran tahay oo xoolihii iyo dadkiiba ay markaasi khatar ku jiraan, aanay wax warbixina ka soo saarin iyadoo research samaysay. Haddaba markaynu eegno qaabka iyo sida ay u dhaqmayso xukuumaddan aamusan, waxa weeyaan arrimaha gudaha ee dalka iyo dadka sidii loo midayn lahaa iyo sidii la isugu keeni lahaa, sidii looga saari lahaa in ay iyagu isku hor yimaadaan ama ay cadow isku noqdaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, dan kama laha, danna uma leh. Haddana waxay u hoggaansan tahay kuwa ciidankoodii dalkoodii inta lagu dhex qabtay uu Itoobiyaanku dalkoodii iyagoo jooga dowladda federaal ciidan u ah oo Gorgor iyo Harimacad iyo magacyada xayawaanka sheeganaya inta ay qabqabatay ay iyadu la tagtay xeradeeda ka talowsan daanta shishe ee markaasi ay dowladda federaalka ah la leedahay dowladdaasi federaalka ah ee Etoobiya, shuruudana ku xidhay iminka markay soo deynaysa. Dowladda noocaasa ee sidaa u dhigan ee qaabka daran ee aan taag iyo tamar toona lahayn ee xagan qoladii Arsenal ay dhigaha ka cuntay ee 22,000 oo ciidana oo dalalka Afrika ka yimi oo khasifay bulshadii, yacni dowladdaasi federaaleed madaxda u ahayd, oo ay noqdeen daaquudada hogaamiye Xasan Sheekh iyo kii ka horreeyey, kii ka horreeyeyba inay noqdaan qaar haddana kusoo fadalahaa dalkan. Halkii ayay markaa ka leegaysaa Jamhuuriyadda Somaliland soo hogaaminta ma mushkiladda ayna haysataa ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland aqoon-yahankeeda, hadday tahay dadka inta badan loo qaato in ay yihiin indheer garadka, sida inta bulshooyinka kale xitaa fadarahaynu aadka u dhaliila marka laga hadlayo dhinaca dadka waxbartay, waxa ay ku dhaliilaan oo taagtooda ay ciyaaraan in si individual ama qof qof keliya ay uga hadlaan arrimaha dalka ka dhacaya. Hadday cid dhaliilaya, innagu qof ahaan uma dhaliili karno, aqoon-yahanna uma dhaliili karno. Dad garanaya oo la jeclaynaya oo mujaahidnimo xitaa qaarkood aynu arkayno markay talada soo qabteen nooc ay ahaayeen mujaahidiintii meesha soo martay in dadkii kale ay uga la jeclo badanaayeen, oo marka la eego Daahir Riyaale Kaahin oo lagu tilmaami jiray inuu ahaa dadkii markaasi hadhaga ahaa ee faqashta u shaqaynaya, inuu ka muwaadinsanaa kuwii dalkan usoo dagaalamay oo ay noqdeen qaar dheef ka doorta, yacni iyaga laftoodu yacni si guracan u maamulay dalkan. Haddaba waxaynu doonaynaa Jamhuuriyadda Somaliland gudo iyo dibadba, lab iyo dhadigba, wadaad iyo waranlaba, inta damiirkoodu nool yahay heerka maanta ay yacni ay marinayso dowladdan cusub, iyadoo aamusan oo aamusni kaga jawaabaysa intii aynu uga baahnayn in laga jawaabo ee aynu kor ku soo xusnay, in aynu markaasi indhaha ka eegno oo ay noqoto inaynu u turno intii la odhan lahaa waxay isku haystaan oo ay markaasi iskaga hor yimaadaan arrinta, inagoo xaq u leh in aynu dastuurka saarno in golayaashu ay noqdaan kuwa garan waayey wixii ay u dhaarteen ee ah markuu qofka loo dhaarinayo inuu ka tegay xisbigiisii, inuu ka tegay reerkiisii, inuu yahay qaran, inuu guud ahaan haddii laga tegi waayo constituencyga laga soo doortay ama deegaanka laga soo doortay xildhibaankaasi, haddii duruufa ay ka jiraan uu usoo bandhigi karo golaha. Laakiin in madaxweynaha loo yeeri karo, golaha guurtidu u yeeri karaan, golaha wakiiladu ay u yeeri karaan, way iska dhigaan. Waxay u haystaan in cidi leedahay. Horena waxaynu ogeen iyadoo aan qaybo markaasi ururaa iyo xisbiye aanay jirin, xubno siyaasiyiin ahoo kuwii dalka ku takrifalay ay qaarkood si gaara u lahaayeen oo hantidooda ay geliyeen. Maantana markaynu eegno sidii ay yihiin oo weli ay u kala xidhxidhan yihiin in dadyow ay sheegtaan sida baadida xoolaha ah ee suntan kuwaynu xildhibaanada ku sheegayno. Haddaba halkuu dalkeeni maraya, sidaynu u dabaqabataynaa, maxaynu ka qabannaa, maxaynu ka doonaynay dalka 34-kaa sannadood aynu ugu soo samraynay ay waxyaabaha aynu arkayna ay ka dhacayaan? Waxaynu daawanaynay Barkhad yacni Batuun oo run ahaantii markay ardaydii yaryarayd ee jaamacadda ka qalin jabinaysay.
Markuu kala garan waayey askariga ciidanka qaranka ee uu ku wiirsanayay ee dowladdii horena iyo tii kasii horreysay iyo ta iman doonta iyo tan haddaba aanay markaasi midna xisbi ahaan meesha u dhigin, laakiin dowlad kastoo timaadaaba ay ugu imanayso iyagoo ciidan qaran oo dalkooda iyo difaaca dalka diyaar u ah. Waa waxyaabaha soo maray. Waa baahinta Biji Media oo kule isma dhaafno. La soco arrintan aan halkan kaga hadlay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.